Madashaan quruxda badan inaan ka soo qayb galo. Waxaan rajaynaya inay cudur daartaan haddaana bajaajley hadal badan ma naqaano. Abbaa, intee rabtaa meeshaas $2 iska bixi? Maya, hal iyo baraa bixinaa, haye soo gal waay, waxaasaa naqaanaa. Marka intaas kaftanay ahayd, sharaf weyn ay tahay anigoo magaca bajaajleyda gobolka Banaadir ku hadlahay inaan xafladdan quruxda badan leh ee xisbigan magaciisu aad ka garan kartaan, xisbiga Xaqsoor, macnaha xisbi diyaar u ah inuu u kala xaqsooro dadka Soomaaliyeed inuu yahay. Xisbigaas waxaa ku kala kartay inuu xaqsoor yahay, inuu bulshada qaybaheeda kala duwan uusan ka tegin, oo xataa bajaajleydii oo dhahay soo dhawaaw guddoomiyihiina kansada. Farxadaa noo tahay, xisbiga ha lagugu sacbiyo. Annaka sidaa hore kugu sheegay, war badan ma jiro, maadaama xisbiga magaciisu yahay Xaqsoor, hal kudhigna uu yahay xaqsiinta muwaadinka, xaqsiinta muwaadinka iyo xilkasnimo qaran. Xaqsiinta muwaadinka macnaha qodobkaas waa soo gelaynaa. Haddaa bajaajleyna hadda muwaadiniin Soomaaliyeed aan nahay, dhallinyarada Soomaaliyeed oo waddankan iskale oo populationka 70-ka aan nahay. Markii gobolka Banaadir laga hadla iyo suuqa shaqada, marketingka ama market, suuqa shaqada ama marketka laga hadlana, waxaa ka nahay 100% ama 99 ama 90%, sababtoo canshuur bixiyaal aan nahay. Magaaladan Muqdisho ama gobolkan Banaadir waxaan dhihi karaa organizationka ama ururka ama dadka ugu badan ee xoogsada ee canshuurta si saxda looga helo waa bajaajley. Bajaajleydu run ahaantii gobolkan Banaadir waxaan dhihi karaa anigoo faanaya, haddii aysan bajaaj gobolkan joogi lahayn, magaalada saan uma ifteen, dhallinyaradan quruxda badan lena xafladdan xilligaa ma imaateen. Hadda anageena ugu tusanaya inaan xaafadii u celino, waa idin celinayna insha Allah. Kelmadeyda anigoo soo koobaya, dad badan oo mas-uuliyiin ah khiyaara iga dambeeya, aad baan uga cudur daaranayaa in laiga hormariyo, waa iga dad iga sarreeya waaye. Xisbiga maadaama uu xaqsoor yahay, waa haddaanaa bajaajley dacwaa qabnaa, dowladdeenna iyo siyaasiyiinteenna dacwo ka nahay. Xisbiga Xaqsoor iyo hogaamiye Cabdiraxmaan Ceente waxaa ka rabnaa inay annaka iyo dowladda noo kala xaq sooraan. Dowladdeenna sharafta leh dacwaan ka nahay, waxba nooma qabato. Waxaan rabnaa xisbiga Xaqsoor inuu dowladda iyo annaka oo bajaajley ah noo kala xaq sooro. Sidoo kale waxaan dacwo ka nahay oo aan rabnaa in naloo kala xaq sooro guddoomiyaha gobol, maya, raalli ah, waa la kala sareeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oon waxba noo qaban. Waxaan rabnaa xisbiga inuu madaxweynaha iyo annakoo bajaajleya noo kala xaq sooro, xisbigaa uga fadhinaa. Waxaan rabnaa sidoo kale xisbiga Xaqsoor, annakoo ah bajaajleyda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, inuu noo kala xaq sooro. Sidoo kale waxaan rabnaa annakoo ah bajaajleyda gobolka Banaadir in milishiibiyada canshuurta xoogga nooga qaadata ee aan raalliga ka ahayn. Sababtaan raalliga uga ahayn maaha inaan waddankeena necabnahay, inaan canshuurta diideyno. Canshuurta nagala qaado waxba noogama qabto. Waxaana caddeyn ah maalin hore guddoomiyihii gobolkaa caddeeyo rag dibadda jiraa $15,000, $5,000 iska qaato oo shaqaysta. Annagana magaaladaanaa joognaa, leemyaal jabana ku shaqaynaa, dhabarkaana xanuuna. Annagoo 15 sano jirana aa 40 jiro u ekaanay. Xaq miya? Xuquuq miya? Xisbigaan ka rabnaa jawaabtaas. Waxaan kaloo rabnaa in xisbiga Xaqsoor oo noo kala xaq sooro annaka iyo taraafikada Soomaaliyeed ee aanan shaqo kala qaban, keliya waddada u taagan, bajaajla Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed ee hooyo Soomaaliyeed soo dirsatay, ee raba inuu hooyadiis oon waxba qaban oo isaga si dhib lagu soo koris, inuu maanta markuu ogaado inuu wax qaban karo oo wax ku celiyo oo dabkii wax ka shido. Shaqo kale waddanka ma taala. Soo jaamacad dhameeyey ayuu wuxuu diyaar u yahay inuu bajaaj oo aanan u qalmin ka shaqaysto. Sababta intaas ku qasbaysa wax kale maahane, waddankiisuu jecel yahay, idadiinow ka leeyahay. Wuxuu diyaar u yahay inuu waddankiisa ka shaqaysto una shaqeeyo, una shaqeeyo. Markaan leeyahay waxaa waaye, magaaladan Muqdisho haddii aan anaka canshuurta bixi lahayn, sidaan ay u fiyeyso ma ufi lahayn, nabadgelyadaanay haysato ma haysa lahayn. Aan kaftamo, rag badan oo mas-uuliyiina oo halkaan fadhiyo iyo kuwo naga maqan suudka ma qaateen haddaana canshuurta anaka bixileen. Midda ugu dambaysa waxaa ku soo koobayaa xisbiga Xaqsoor waxaa ka codsanaya inuu noo kala xaq sooro annaka iyo wiilka Soomaaliyeed Ee loo magacaabay agaasimaha bullaacadaha iyo biyomareennada gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, gunaanadka, xisbigan waa xisbi sida caawa aan ka arkay ah xisbi weyn, Xaqsoor magacaasna ee dadka Soomaalidana soo jiitay. Run ahaantii inta hoolka fadhisa waxaa markhaati ka kacayaa inta bannaanka joogta inaa ka badan tahay. Anigu waxaan ka mid ah dadka bannaanka joogo. Waa la isoo xareeyey. Aad baan ugu mahad celinayaa guddiga brotokoolka oo ii gartay anigoo bajaajlada matalaya inay gudaha soo geliyaan. Farxad bay ii tahay run ahaantii. Mid kalena waa ku darayaayo, weli mascaddaa ugu dhegaya miya? Aye, mid kalena waa ku darayaayo, weli xaflad sidaan u qurux badan oo xisbi leeyahay kama qayb gelin. Waxaan rajaynayaa middii ugu horreysa maadaama ay tahay xisbiga, anoo magaca bajaajlada ku hadla waa u duceynaa. Allaha barakeeyo. Kii Soomaali midayn lahaa Allaha ka dhigo, kii Soomaali isku keeni lahaa Allaha ka dhigo. Soomaali isma necbe, ajnabiyaa isku daraye, Allaha isku keeno, qalbiyadoodana bugcada Allah isku mariyo. Aye, waa mahadsantihiin. Mascadaa ugu dhegan.